Sheekhaani aad baad u garanaysaan, intii aan muuqiisa iyo sawirkiisa aqoonna codkiisay garanayaan. Waa Sheekh Cumar Faaruuq, naxariistii jannada Allaha siiye, oo sannado ka hor geeriyooday. Maxaan sheikhaani hadda uga hadlaya aan u soo qaatay? Sheikhaani qadiyad aad iyo aad aan ula yaabaa ku tacalluqda. Wuxuuna ahaa sheikhaani sheekh qalbigayga aad iyo aad meel weyn ugu leh, ilaa ay haddana ku leh biidni illaah. Wuxuu ahaa sheekh bulshada Soomaaliyeed, wuxuu ahaa shuyuukhdii ama culimmadii ugu horreysay ayuu ka mid ahaa oo tafsiirka Qur'aanka Kariimka af Soomaali ku sharaxay ee bulshada Soomaaliyeed soo gaaray cajaladiisa Sheekh Cumar Faaruuq. Waxaan arkay marka muuqaal sheekhan kale uu leeyahay. Sheekhan kale waxaa lagu magacaabaa Sheekh Cabdulqaadir Kishki. Waa sheekh ka mid a shuyuukhda Soomaaliyeed ee dee firaqa kala duwan iyo itijaahaadka kala duwan, shuyuukhdooda kala duwan ayuu ka mid yahay. Walow waa hore runta markaan ka hadlo aanba sheekh u ictiraafsanayn, laakiin waagaas dee markii meelo gooniya aan ku qanacsanaa oo fikir gooniya, sidaan hadda aan ahay si ka duwan baan ahaayo. Marka ookiyaalo waxaa jiray waxaan ku fiirin jiray bas, ookiyaalahaas oo ah wixii annaga waddadaas noo cad ee wadaadadii aanu aaminsanayn nooga tageen aynu oo taasoo aan aaminsanahay tii Ilaahay raalliga ka ahaa aan marin oo aan dabaqin 100%, xataa boqolkiiba nus maahan, 70% maaha, 100% aan dabaqin, hongaal baan saa ugu qabanaynaa. Horta inuu qofkaasi baadi ku sugan yahay shaki kuma jiro. Keliya waxaan isku khilaafaynaa magaal baa mase waa muslim. Marka waagaas saasaan wax ookiyaalaha noocaasaan wax ku fiirin jiray, laakiin hadda maya. Culimmadii Soomaaliyeed baa hadda iskugu kaymid ah. Wixii khayr aan ka faa'iidi karan waa ka faa'iidaa, wixii aan markaasi hadalkooda khalad u arkana waa ka tegaya. Ilaahayna ima dirsan dee ummaddiisa inaan xisaabiyo subxaanahu wa tacaala. Wadaadkan marka ama sheikhaani Cabdulqaadir Kishki ah, 2017kii meelahaas, muddo 8 sano ku dhow ka hor, baa muuqaale ka sameeyey waa ay Sheekh Shibili ishayeen. Marka Sheekh Shibili baan la safnaa, wuxuu Sheekh Shibili ku dhawaaqo baa ku dhawaaqay inta badan aqlabka, walow anigu magacyo gooniya aan u bixiyaba ay jireen, laakiin wuxuu gaal gaal yani munaafiq munaafiq, ibliis ibliis, sidii baan ahaa. Marka adduunya fiiri, Allah Ilaahay quluubta asagaa gedgediya, Soomaaliya Ilaahay qalbiga asagaa gedgediya. Waagaasna waxaan lahaa gaal, haddana waxaan leeyahay waa sheekh Soomaaliya. Nacam, way dhacdaa. Waagaasna niyaddeydu ma xumayn oo islaam iyo diinta difaacaysa, si saxa u difaacaysa, walow sheikhu sida sheekhan iyo aniga iyo keyrkeed iyo wuxuu khaladaad u leeyihiin, mid cilmiyadeed iyo mid tadbiiqba u leeyihiin, aan khalad ka anfinayn. Laakiin waxaan ka hadlayaa qofka haddii adiga sida naska aad u fahantay, naska xadiiska aada saa adigu u fahantay, adiga dariiqaada iyo sheekhaadu hadduusan u fahmin, in Ilaahay inuu ka fogiyo qofkaas oo gaal yahay lagu xukumo inaan ka soo qaadnay baa fikir khaldanaa ahaa. Marka sheekhaani asagoo Sheekh Cumar Faaruuq ka hadlaya ayaan arkay oo muuqaal uu leeyahay, oo uu leeyahay Sheekh Cumar Faaruuq baa wuxuu noogu imaaday dalka Canada. Macluumaad badan waa la wadaagayaaye, ii sabra oo ha degdeginina. Dalka Canada noogu yimid sagaashan iyo dhowrtii. Anigu tuulooyin iyo baadiya ariga iyo geela ku raacayoo halkaasaan caanahayga dhameeyayoo adduunkan isgaalaysiinta iyo waxaanan ma aqoono, fitradayda Ilaahay ugu abuuraa ku noolaayo, Allah baan rumaysnaa subxaanahu wa tacaala, waana yaraa sagaashan iyo dhowrtii. Wuxuu yidhi marka sheekhan Sheekh Cumar Faaruuq baa wuxuu noogu yimid buu yidhi Canada. Canada marka gurigaygaan ku marti qaaday buu yidhi. Laba sheekh miyaa? Ha, laba sheekh baa la socotuu dhah. Mid ugu dhintuu yidhi, midna hadda waa nool yahay buu dhah. Midka nool waxaa la yidhahdaa Sheekh Daahir, waana garanayaa anugu sheekhaas. Waagii hore ookiyaalahan wax ku fiirin jiray. Kadib mogta salafiyiintu ayagaa kala noocyo ah, kalaro badan bay leeyihiin. Kalar ka badan weeye Sheekh Daahir. Sheekh Daahir oo magaciisa yani waagaas dee si fiican baan dadka ugu tasbiixsan jirnay, sidii in Ilaahayna amray inaanu hebel iyo hebel iyo wuxuu aaminsan yahay aanu baranno baynu ahay. Laakiin de hadda alxamdulilah waa ka nasanay fikirka nooca. Marka wuxuu leeyahay sheekh gurigaan ku maqratay qaaday u dhaha. Laba qodob buu ka sheegay marka aan la yaabay, cajiiba. Labadaa qodob hal qodob baan idiin sheegaya, muuqaalka YouTube iyo Facebook ka raadin kartaa, oo aan la yaabay, dad badan ay la yaabeen. Xadiis waxaa jira nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, anqowga meesha lugta hoose qofka ragga marka loo fiiriyo, haddii dharka uu xiran yahay uu hoos ciribta gaaro, intaasi naar bay gelayaan, naarta fa fi naar. Xadiiskaasaan weydiiyo leeyahay sheekhan, waxaan weydiiyo leeyahay Sheekh Cumar Faaruuq. Marka fikrad ayuu sheekhaani ka sheegay Sheekh Cumar Faaruuq. Dee marka la fiiriyo waa munaafaqad.
Waa munaafaqad. Yani waxaa munaafaqad la yidhahdaa waxaadan aaminsanayn oo dadka u sheegtid. Horta culummada in badan oo ka mid a saa ma aaminsan yihiin dhaqanka, ma leeyihiin? Ha, anaa ku dhahayaba. Waana waxa igu khasbayba fikirka ciriirigahaa bal wax ka waasicsan, anoo waxaygii wanaagsanaana wata, in wixii kaloo wanaagsanaa ee iga maqnaana raadsado. Yacni wax diidaya ma lahane. Markaan saa sameeyo, wixii daa'iradii ii waasic noqotay. Sababtan daa'irada u waasiciyey oo khayrka irido badan aan kaga raadiyey waxay ahayd markaa arkay culimmada qaar oo afka ka sheegaya waxaysan uurka ka rumaysnayn. Wuxuu sheekhani leeyahay, Sheekh Cumar wuxuu yidhi xadiiskan caado dhaqameed, yani wuxuu ka sheegaynaya xadiiskan wuxuu sheegayo ma aaminsanin. Haddaan waxaas aan aaminsanahay hadda sheegnana, ardadoo naga kala cararayaan, kasta ma helayno, yani taageerayaal ma helayno. Marka dadka waa u camiraynaa, waxay rabaan baan u camiraynaa. Horta xadiisku waa xadiis sugan oo saxiixa. Sheekh Cumar Faaruuq baa wuxuu leeyahay dadka saan kasbigooda u helno, waxa aan rumaysannahay wax ka duwan baan dadka u sheegaynaa. Sheikhi waa ku dhaarta marka arrintaa inay dhacday, wuxuuna makhraati gashaday sheikhi kale oo mid nool hadda. Labadii sheekh buuna makhraati gashado mid nool yahay. Sheikhii noolaana wuu soo hadlay, wuxuu sheegay laakiin inuu magaaladaas tegay Sheekh Cumar isagoo la socda, laakiin buu yidhi wadaadkan Cabdulqaadir Kishki gurigiisa mana ku martiqaaday ma xasuusto yidhi. Marka dee ninkii saaxiib qadiyahaabaa xasuusta. Marka asagoo wadaadka hadlayay baan arkay, marka wadaadkan hujuum ku qaadeen. Marka horta waa nin weyn wadaadkan, waa nin weyn. Been intaa la eg qof dhintay weliba inuu ku been abuurto u malayn mayo inay jirto. Laakiin ta'wiilku muxuu noqonayaa? Fasirka macno saxan ma yeelan karaa? Nacam, waa yeelan karaa. Markaasi qadiyadda arrinta ku timid maxay ahayd oo jawaabta lagaga bixi? Ilaa makaan kasta hadal buu leeyahay, maqaam kastana maqaal buu leeyahay, hadal ku habboon. Ma Sheekh Cumar baan leenahay waa munaafiqo wuxuu uurkiisa ku hayay waxaan ahayn buu noo sheegay? Maya, ma dhahayn, xasha. Anigana igama mudna, si khaasaba aniga abaal weyn buu igu leeyahay, abaal weyn oo aan har iyo habeen u duceeyo Sheekh Cumar Faaruq baa aniga igu leeyahay. Ilaahu naxariisto. Tafsiirkiisa Qur-aan Kariimka waa la saaxiibay. Tafsiirkiisa Qur-aan Kariimka muddo 3 sano oo xiriira oo aan kala jar ahayn baan dhegeysanayay, ilaa ardaydii isla dhegeysanayay maalinta intay soo wacaan ay dhehayeen: "Cabdullaahi ow, Sheekh Cumar hal aayaddaa muxuu ku fasiray? Sababtay kusoo degtay maxay ahayd? Qisadu ku sheegay waa maxay? Mahmaahadii Soomaalida ku sheegay?" Ila af faham buu ahaa, af Soomaaliga aad u yaqaano, af Soomaali badan ku sharaxay Sheekh Cumar Faaruq tafsiir. Marka ayay soo weydiin jireen, qaarkood waxay soo weydiin jireen cajaladaasi, yacni aayaddaasi cajaladee ku jirtay, maqradaasi cajaladee waaye. Ilaa sheekh wuxuu u akhrin jiray laba nooc buu duuba. Noocii hore wuxuu ahaa maqra to maqra, maqra maqra u duubay, qaab nidaamsan waaye. Marka aniga arday soo weydiinaya cajaladee buu ku sheegay hadalka, xagee buu ku sheegay, aayaddaas ku fasiray, kelmadaas ku fasiray, ilaa aan dusha ka qabtay min Faatixa laga bilaaba ilaa Naas. Sheekh Cumar dartii aan tafsiirka dusha ka qabtay. Abaalkaasuu igu leeyahay. Maalintuu dhimanaya 11-kii, 2011-kii, waxaan joogay qaxooti la yiraahdo Xagardheer. Goor aroora baan sii socday, waxaan u socday kitaab markaas Ibnu Maaja, waan xasuustaa kitaabka Sunanka Ibnu Maaja. Marka meel aan marayay xaafad baa BBC daa ka sheegnay, wariye la yidhahda Catoos baa sheegayay. Marka codkiisii soo hormariyeen, waan xasuustaa maalintaasaan u naxay, waan dhaqaaqi waaye. "Yaa ayatuha nafsu lmutma'inna irjicii ilaa rabbik raadiyatan mardiya" buu ku bilaabay wariyihii warka. Dhimashadii sheekha ayuuna sheegay. Aniga dhan waa gariiray. Marka xalayaan tafsiirkii, weli tafsiirkiisa waan wadaa, markaasaan cashar baan u socdaa. Marka abaal badan buu igu leeyahay sheekhaas. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii Firdowsi hageey, Ilaahayna ka abaalmariyo wixii uu islaamka iyo muslimiinta u qabtay. Wixii khalada oo dee qofkii shaqo qabtaa wax khaldee na, Ilaahay ajir ha ugu bedelo, waa ijtihaad, ajir ha ugu bedelo insha Allahu tacaala. Qadiyadda markaa halkaa dhigno, anuu nimaano. Ma jirtaa miisaankan oo wadaadkan sheegayo oo wadaadada in badan oo qaar ka mid a ay aaminsan yihiin, firaqooda kala duwan ha kala reebi? Nacam, ha, waa aaminsan yihiin. Waana waxa keenay daa'irada waasica inay hadda maanta aniga wax ku fiiriyo. Yani waxaad arkaysaa sheekh baa masale ku sheegaya, war buu sheegaya, markaad caadi ula sheekaysatid warka war khilaafsan buu ku dhaqmaya. Baad arkaysaa munaafaqadii oo camaliya waay, nifaaqii camaliga xadiisku sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam wey. Haddadan waxaad arkaysaa, haddadan hadalkaasaan ku xasuustay, haddadan waxaa nool culimo waaweyn oo caana oo haddaan idiin sheego magacooda aad garanaysaan, intiina badan aad garanaysaan. Culimadaas masaa'il badan oo ka mid a dadka ardada baraan u sheegaan, laakiin uurka ayaga kama rumaysna, khilaafkiisay ay sameeyaan wax khilaafsan. Markaa weydiisay maxay ku leeyihiin? Waxay ku leeyihiin haddaan sheegno hadalku sheekhan sheegayo way anigu waa arkay Ardada xoogaa iyo baa naga kala cararayso, ardadaa si wax u fahmaysa marka waa naga kala cararaya, lianna ardayda salafiyiinta inta Ilaahay u naxariisto mooyaane intooda badan sheekhan ay wax ka baranayaan, ay difaacayaan, ay imaanayaan. Ilaa sheekh shuuqyo badan bay samaysteen salafiyiinta, ayaa kala shuyuukha, mid walba koox buu meel ku xirtay ardaya masaakiina. Ardayda waa ammaanaysaa, waxay aaminsan yihiin sheekhan inuu diinta difaacayo, sunnada iyo tawxiidka difaacayo, laakiin waxba u qarsoona ayaga dantooda howlaha maba galaano, maba ka warqabaanay. Halkaani waxay ku leeyihiin shaykhul islaam, fariidul casri, muxadithul callaama. Mid walba mid meel bay koox ku difaacanayaan. Waagii hore mogtaa iyagoo wada jira duruuqda suufiyada iyo waxaanay hujuumi jireen, hadda ayagaa isku salladan, hadda ayagaa isku salladan seefta. Caalimkii lagu dilay Boosaaso hadda ka hor yaa dilay? Fikirkan baa lagu dilay wadaadkii Sheekh Cabdulqaadir, Allah u naxariistay, Garowe, isagoo weliba masaajid ku jira salaad casar. Salaada casar uu nabigu yiri qofka ka taga faqad xabida camaluhu. Salaadii noocaas isagoo ku jira lagu dilay, xataa looga xishoon aan la dhihin bal salaada ha ka soo baxo, banaanka ku suga aan la dhihin lagu dilay. Waxaasoo dhan waa fikirkii isla salafiga, waa la socon, waana wax meel ku wada qoran kutubta macruufa la garanayo. Waxaasoo dhan maxay ka dhalata mataqaanaa? Ma yaqaan ardaygan salafiga laguma tababarin tawaaduc. Sheekhu xataa hadduu khaldamo inaad wadan kartid maya ku leeyihin. Imaa wa imaa sidaan ugu ka rabno waa inuu noqdaa 100%, wa imaa hadduu khalad ka waxba gar. Hadduu khalad marka wadaadkan sheego ka dhaco ama ku hadlo ay aaminsanayn oo wuxuu u sheegi jiray wax khilaafsana halba ha ahaatee, way ka kala cayaacayaan, bal way gaalaysiinayaan oo waa radinayaan. Kii shalay axsaanka u qabtay ee kutubta baray ee cilmiga baray ma ahanba, ma u fiirinayaan axsaankii hore. Khaladkan waxay leeyihiin dee Ilaahay baa ka xisaabinaya, anagu wanaaggii horaan fiirinaya ma dhahayaan. Ayagoo marka wadaadkii sidaa ka cabsanaya wuxuu ku khasbanaanayaa inuu masaa'il maanta o dhan daldalo, kadibna masaa'ishaas khilaafkeeda isagu aaminsan yahay. Waxba tusaaleya sheegi mayo, waa wax waaqaco iyo dee hadduu ciddii ku dhex jirtaan ka hadlaya oo dadkan soo dhex gasho wax kusoo dhex barato fahansan baan ka hadlaya. Way tuurayaan, way ituurayaan buu ku leeyahay, meel kale aan aadana garan mayo. Way ituurayaan, ardaydaa ituuraysa, ardaydaa iga fogaanaysa, ardaydaa saan samaynaysa. Marka ta'alufan yani ulfadii anoo ilaalinayo isku soo dumkii u daldalaya, waxay u daldal ha qaateen hadday rabaan, waa xamaasaysan yihiin. Marka ardaygaa miskiinka waa xamaasaysan yihiin, ma sha Allah, sheekhi tawxiidka, sheekha sunnada, sheekha yani qaamicu lbidca, kii bidcooyinka madaxa ka jaray, shirkiga, ahlu shirkiga madaxa ka jaray, waa difaacanayaan, waa ammaanayaan, gabaya ka tirinayaan. Ayagu ma oga saaxibkan inuu waxaan u sheegayo uu weli qaarna shaki kaga jiro, qaarna uu ka insaxaabayo, laakiin inuu iclaamiyo waa ku adkaanaysaa. Saa darteed baa wadaadada qaarkood in badan waxaa ka aragteen 10 sano ka hor shay uu fatwoonayey khilaafkeedu maanta fatwoonaya. Dhibba ma lahano, qofka cilmi waa usoo cadaan karaa, gadaal waa kasoo ogaan karaa, laakiin waxaa cilmiga ka mid a inaad tiraahda shalay waxaasaa sheegay, saasaana ku dhisay, laakiin inay ila khadantaan ogaaday saanaa saxa. Taa geesinimada ka mid tahay, ijtihaadka iyo caalimka ayay ka mid tahay, culimmaduna sida lagu yaqaanay wa. Laakiin shala shay baan kugu ogaa, maantana shaygii shay kasoo horjeedaa, shaygaas ama ha saxnaado markaas ha ila saxnaado ama ha ila qaldanaado, maantana mid opposite ku ah oo kasoo horjeeda aan la kulmi karinba, dab iyo baasiin ma kulmi karaan baad aaminsantahay. Kii hore inuu khaldan yahay imaada sheegin, kan hadduu inuu saxan yahay imaada sheegin. Ardayda way wareerta marka. Sidaa darteed baa ilxaadkii baa batay ardada. Marka caalamka kale laga tago, Soomaalida hadda ma garanaya, caalamka Carabta markaad fiirisid, markaad tatabucdid, aad fiirfiirisid, qaar baa mulxidiin noqday, bilaadiin noqday, wixiiba ka shakeeyay wadaadkan isrogrogaya, jirjiroolaha maxaa diinta masaan ay ku leeyihin. Qaar baa manhajkan dhan ka tegay, qaar baa shakiyey, qaar baa intay shakiyeen waxay dhaheen manhajkan macquul maahan, ciriiriga manhajkan halka toosa meesha kale ku ifsan ciriiriga macquul mee, bal waasacada meesha waasacada diinta Ilaahay samaaxadahay waasicay ee ummadda islaamka u dhexaysay ee naxariistahay bal fiiri. Waana sida anigoo kale iyo tobanaan kaleba ay fiiriyeen, qaarna diinta ka baxeen, qaar waa mulxidiin bay noqday. Subxaan Allah, maxaa keenay afcaashan tanaaqudkan? Waa wixii la tarbiyey. Ilaa wadaadkan asba waxaa lagu soo tarbiyey, wadaadkan wax ka dhegeysanaysa haddaad khalad iyo wax masala oo wixii uu shalay kuu sheegay khilaafsanadana hilfaha u qaad, hilfahaas isagoo in loo qaado ka cabsanaya maanta dhan waxbuu sheegayaayo hebel waa gaal, hebel waa saan, mana aaminsana fii qaraarati nafsi, naftiis ahaanta run ahaan marka la yidhahdo hoos ula sheegaysatid waa caadi uu ku leeyahay, laakiin dee booskaygaa xagsanayaa, hawl baa laygu ogaa, hawshii baan hayaa buu ku leeyahay, hawl baa laygu ogaa, hawshii baan hayaa, marka hawsha wax kadib in lagu arkana dee waan diidayaa buu leeyahay. Halkaasay hawli maraysaa marka way dhooban yihiin. Marka qof weyn oo maanta nool oo sheekha haddana yani arrintaas uu sheegay dee waa qariib, horta qariib la yaab la waay, laakiin wax la mida meelaha kale ma ka jiraan? Haa, anaaba goobjoog u ahaaba kuwaas. Marka maxaa taas dhalinyaro aniga kula talinaya waxaa weeye, Hebel baa saasa iyo hebel baa inta ka tagtaan, waasicnimada diinta indhaha si fiican u kala fura, indhaha si fiican u kala fura. Waxay naloo akhriyay ee naloo qorqorayna wax badan baa calaamatul aad saaran tahay, adoo tacasub samayn oo xubaan samayn. Baar baar ummadda Ilaahay islaamkana ku dhex jir. Khayrku wuxuu la jiraa jamaacada. Haddaad adigu aamintid iyo kooxdaadu inay yihiin bas, wixii kale saas maya, saas ma noqonayaan. Saas fikirkaada ka dhigay ciriiriga, fikirka ciriiriga aynu ka baxno. Ummadda muslimka ee aynu ciriiriga gelinayna oo diintii ciriiri uga dhignay, ee qolkan 40 mitira aanu diintii ka dhiganay, oo ciddii maaragtay aanu ku sanifna aan ka saari karno qolkan diinta ka dhigay saasoo kale ka dhignay, aynu joojino. Laabtaadu dadka ha qaato. Qof hal meel isku koobay ummad ma hogaamin karo, waxna uma sheegi karo. Hal meel qof isku koobay, sax, baatilka iyo xaqa waa kala duwan yihiin, isku midna manahan, isku midna maahan, ismana shabihi karaan. Laakiin adoo xaqaada sheegayna, xataa tacaamulku waa qayb ka mid ah diinta, waa dacwo. Tacaamulkan iqsaaga ah ee qofkan xaqir ah oo horta been abuur ah, marka hore horta lagu been abuurayaa, waa lagu ceebeynayaa, wax kastaa lagaa sheegayaa, kadib waa lagu sii gaa maxaasaa. Waxaas wax sharciga islaamka meel sal ku leh ma aha. Meeshan tuubadan keliya aan marayna ee halkaas Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab iyo ardadiisii iyo axfaadiisii iyo wiilashiisii iyo Ibnu Taymiye gelaysa, meelahan bas ah, luuqan yarkaana, luuqan yara intaa ka beerno, luuqa tiro badan oo waasicaa jira oo diinta islaamka, yacni wadiicooyinka xilmiga lagu xasliyaa jiree. Ciriiriga aan ka baxno, isha aynu furno, isha aynu furno, aynu wax fahanno insha Allahu tacaala. Fikirkaas wuxuu keenay in dadku burburaan, islaayaan, in dumarkii qaxaan, in caruurtii baabado, in agoontii badato, in dhibaatooyin badan in dadka kala shakiyaan. Maanta cid is aaminaysa ma laha. Maanta dadkii oo dhanba yani culimmadii waa ku dhiiranayaan, culimmada ixtiraam looma hayo. Waxaasoo dhan buu keenay, istikfaafkaasuu keenay. Marka dib aynu u fiirino xisaabaadka, dib aan u fiirino. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, khaatimadan khayr Allah noogu khatimo, xaqa iyo diintana Allah na fahansiiyo. Jazaakum Allahu khayra.